أخبر بما قد كان هادينا يقول، أسبغ علينا من عظيم حديثه عن فتنة ستموج يوما بل تطول.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين ومن اقتدى بهديه وتمسك بسنته إلى يوم الدين. ثم أما بعد. Walaalayaal, waa xalaqaadkii inoo soo socday ee inoogu talagalnay bishaan mubaaraga ah inaynu kaga faa'iidaysanno.
Xadiidkana maanta, can Ibnu Cabbaasin radia Allahu canhu ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalama kaana yaquulu cinda alkarb: laa ilaaha ila Allahu alcadiimu alxaliim, laa ilaaha ila Allahu rabu alcarshi alcadiim, laa ilaaha ila Allahu rabu alsamaawaati warabu alard warabu alcarshi alkariim. Muttafaqun calayh. Ducada kurbada. Ibnu Cabbaas, Ilaahay ka raali noqdee, waxaa laga wariyey in uu yidhi rasuulkii Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam waxa uu ahaa mid dhaho markay kurbo qabato: Allaha xaq lagu caabudo ma jiro Ilaahay mooye, allihii weynaa oo dulqaadka badnaa. Alla xaq lagu caabudo ma jiro Ilaahay mooye, rabbigii carshiga lahaa ee weynaa. Alla xaq lagu caabudo ma jiro Ilaahay mooye, rabbigii samooyinka iyo dhulalka abuuray, rabbigii carshiga abuuray ee wanaagsan. Waxaa wariyey Bukhaari iyo Muslim. Haddaan xadiiska isdul istaajinno, Ibnu Cabbaas, Ilaaha ka raali noqdee, anna rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, kaana wuxuu ahaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam, yaquulu mid yidhaahdo, cinda alkarbi, marka ay kurbada iyo walwalka iyo walbahaarka iyo waxa laga murugooda ay jiraan, nabigeenna calayhi salaatu wassalaam wuxuu akhrisan jiray ducadan. Haddii aad kurba dareentid, haddii aad walwal dareentid, haddii aad cabsi dareentid, ducadan ha u dayma la'aan. Rasuulkeenna ayaa akhrisan jiray markuu asaga wax dareemo, salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, lianna nabigeenna bashar annakoo kaleu ahaa, baahdo, wax cuno, shahwale, baqo, bini-aadan caadi ah, laakiin ka duwanoo Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka fadilay dadkoo dhan. Ilahayna si gaara u quudin jiray, Ilaahayna si gaar ah ayuu u ilaashanayay nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Nabiga marka ducadu akhrin jiray waatana, waxa uu dhihi jiray: laa ilaaha ila Allahu alcadiimu alxaliim, laa ilaaha ila Allahu rabu alcarshi alcadiim, laa ilaaha ila Allahu rabu alsamaawaati warabu alardi warabu alcarshi alkariim. Haddaan markaa isdul istaajinno, laa ilaaha ila Allah, ilaah xaq lagu caabudo ma jiro ilaa Allah ma ahaane, alcadiimu, allihii weynaa, alxaliimu, allihii dulqaadka u saaxiibka ahaa, allihii dulqaadka badnaa ee weynaa mooye ilaah kale xaq lagu caabudo ma jiro weeyaan. Laa ilaaha ila Allah, ilaah kaloo xaq lagu caabudo ma jiro ilaa Allah ma ahaane. Laa ilaaha, ilaah ma jiro, ila Allahu, ilaah mooye, allihii rabbulcarshi alcadiim, rabbigii carshigan weyn abuuree iska lahaa wey. Laa ilaaha ila Allah, ilaah xaq lagu caabudo ee gar iyo mudan in caabudaad xaqiisa loo leexiyo ma jiro ilaa Allah ma ahaane, rabbigaasoo rabu samaawaati wa rabu lardi, rabbigii samaawaadka cirarka iyo wal ardi iyo dhulalka. Nacam, asamaawaat waa jamcu asamaa, waalaraadiin, allihii samaawaadka iyo dhulalka abuuray, wa rabu alcarshi alkariim, rabbigii carshiga abuuray, carshigii wanaagsanaa, yaa carshigii maarata allihii abuuray, allihii wanaagsanaa wey. Allah dhulkii buu abuuray, Cirkii buu abuuray. Maxaan idhahdaa, dulqaad baa iskugu maarag tegay. Waa Alla weyn tabaaraka wa tacaala, waa allihii carshiga abuuray, waana allihii wanaagsanaa wey. Ducadan qofkii akhristaa, Ilaahay tabaaraka wa tacaala yufarij kurbatah, kurbadiisu Ilahay ka faydaya, walwalku Ilahay ka dulqaadaya, farxad buu Ilaahay ugu bedelaya. Baro oo mar allaala markii aad wax dareenta akhriso. Mar kalean ku celinayaay, waa laa ilaaha ila Allahu alcadiimu alxaliim, laa ilaaha ila Allahu rabu alcarshi alcadiim, laa ilaaha ila Allahu rabu alsamaawaati warabu alard warabu alcarshi alkariim. Waa muhiim ducooyinka gaagaaban inaynu xifdino, si haddaynu dhib iyo dhibaato iyo walwal iyo walbahaar inagu yimaado, aan markiiba carabka uu aan carabka maarata aan ku boobno, markiiba afka aan maarata ducadii afka u qabsanno weeyaan. Ducadan maxaynu ka faa'iidaynaa, walaalayaal? Ducada tani waxaynu ka faa'iidaynaa dhowr arrin. Kow, wax walba inay dawo leeyihiin. Kurbadana waxa keeno waa wax aad adigu dareentay, dareenkaaga u keenay. Waxa marka kurbada qaado waa kitaabka Ilaahay tabaaraka wa tacaala, waa sunnada nabigeena calayhi salaatu wassalaam, dikriga Ilaahay kurbada u qaada, ducada nabiga calayhi salaam kurbaday qaadaa. Marka kow, walwalkii oo dawo loo helay. Faa'iida koowaad waa walwalkii iyo kurbadii oo dawo loo helay ayaan ka faa'iidanaa. Labo, ducada nabigeena calayhi salaatu wasalaam inaan kalsooni ku qabno, oo nabiga calayhi salaam ducada uu ku duceeyey ee maxaan idhaahdaa uu leeyahay akhrista, inaynu ku qanacno oon ku faraxno oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala u tala saarano wey, Ilah u tala saarano. Qodobka saddexaad waxaan kalkaan ka fahmaynaa Ilaah subxaana wa tacaala towxiidkiisa. Ilaah xaq lagu caabudo inuusan ilaa ilaah mahan, Allihii cirka abuuray, dhulka abuuray, samaawaadka abuuray, maxaan dhahay, carshiga abuuray, inuu Allahaas jira mahe alla kale inuusan jirin ayaan qilaal u nahay. Oo halkaan ayadana ka qaadanaynaa way towxiidkii baa meesha ku xusan weeyaan, towxiidkii baa ku xusan. Marka taasaa ayadana waxay keenaysaa inaynu wax badan kala socono, ka barano towxiidka Ilahi tabaaraka wa tacaala. Insha Allahu tabaaraka wa tacala intaasaan kaga baxayaa ducadan iyo xadiiskeenna maanta. Waxaan rabaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala su-aashii laydin soo weydiiyey inaad ka jawaabteen iyo in kale. Bal aan dib ugu noqonno. Mar alaala markaan fiirinay Facebooka qaybta qoraalka, ilaa ay haatan waxbana kuma hayno. Ducaduna waxay ahayd, waxaad sheegtaa, waa ducada marka gaadiidka la fuulayo, gaadiidka ama baabuur noqoya ama faraskaagii noqoya ama dameerkaagii noqoya ama ratigaagii noqoya, wax allaale oo daaba la koro ah ama maaragtay diyaarad noqotayaaba. Ducadaas waa duca muhiima in la akhristoona qofka ay lagama huraan tahay. Bal aayad qur'aana weeyaan inuu qofka yidhaahdo: subxaana aladii sakhara lana haada wamaa kunna lahu muqriniin. Wataas ducada marka, subxaana aladii sakhara lana haada wamaa kunna lahu muqriniin. Ya Ilaahay noo sakhiray daabadatan oo aan annaka awood iyaan u lahayn inaan helno oon samaysano wey. Marka Ilaahaasaan ku mahadinaynaa wey. Marka Ilaah baa marka nasahan, xumaan ka nasahan. Marka ducada laga akhristo oo ducaa daaba loo yaqaano waa ducadaas: subxaana aladii sakhara lana hada wamaa kunna lahu muqriniin. Nacam, ducadaas la akhristaa. Su-aashaan maanta idiin daba dhigaya waxay tahay su-aalihii Ilaahay subxaana wa tacaala soonkii cibaadadaha naga aqbale. Waxaad sheegtaa ducada uu qofka akhrisanayo mar allaale markuu hurdada ka soo kaco. Nacam, waa ducada la akhristo markii hurdada laga soo tooso. Talow yaa inoo sheegi doono? Haddii aad rabto inaad sheegtid, qaybta Facebooka ee Kalsan TV kusoo qor jawaabtaada, ama dhanka YouTube-ka Kalsan TV ayaad kaga soo jawaabi kartaa. Idanka Ilaahay magacaagana halkaan ku xusaynaa haddii aad jawaabtii haleeshid.
Ilahay jannadiisa hana geliyo, Ilahay jannadiisa ha noogu deeqo, Ilahay dunuubteena ha dhaafo. Wasali allahuma wasalama على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.